Dhegaystayaal, saaxiibayaal, sidaad la socotaan, waxaa baryaha dambe baraha bulshadu ay isku dhaafsadaan akhbaarta. Waxaa la soo dhigay buug loogu magac daray Qab iyo Quursi, waxaana buuggaasi qoray ninka qoraaga isku sheegay ee loo yaqaano Juxa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaami kii magaciga ka siisay, kii wejigayga ka siisay, kulli waa salaamay adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Adeer, maanta meeshaan waxaan rabaa inaa fariin yan ooga diray adeer ninkan duqe eh oo duldule oo wareeri adeer oo Juxaa la dhaha adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Oo ina asaga buug soo qoray, ina baashaal soo qoray la kala garanaynin adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Adeer, odayaasha iyo cirada ha naga ceebeynin adeer. Alxamdulilah, mar horaaba ceebayse. Odayaasha iyo cirada ha naga ceebeynin adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Buugga adiga qorays waxaa la rabaa inaad dhaxlaan carruur waaye adeer. Wax hadda soo koraaya la rabaa inaad dhaxlaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirul. Si adiga shakshuukooyinka iyo shaqaabada iyo ku qaxbooyinka adiga u raadsanaysa, maa rabtaa inaad carruurta adiga dhaxal ahaan nooga reebta adeer? Alxamdulilah, astaqfirul. Adeer, Ilaahay ka cabso weligee.
Anigu akrinayaahe hadalkaas waxaan ka afeefanaa hadalladaas hadal anigu aan sheega maahan. Hadhow yaan la dhihin ninkii Xasan Weli ahaa oo wadaadka ahaa mataqaanaa ayaa dhaqanxumo bilaabay. Marka waxaan rabaa buugga Juxa uu qoray inaan idin akhriyo, idinku un ogaada kala baxa. Laakiin ereyadaas waa ereyada buug ku qoran, erey aniga iga yimid ama aan aniga Xasan aan sheega maahan. Tani waa Gallaadi, waa magaalo lagu tilmaamo, laakiin waa tuulo weyn, waa tuulo weyn un. Aad ayay u kulushahay una boor badan tahay. Guryaha waa cashaan ka samaysan qoryo iyo dhoobo faantada looda la qasay, waxaana deggan Soomaali iyo dhilooyin Etoobiyaan ah.
Adeer, duqaanahana laga qabsada adeer cirada buuggiis. Horta ninka advocate-ka u markii aniga arkaaba horta ka quursaday inaan wax fiican ka soo soconin adeer. Alxamdulillah, advocatekiisaaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa adeer. Alxamdulillah, astaqfiru. Buug oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba advocate u ahaa oo asaga xayeysiinayo, wixii dhexdiisu ku qoran wax khayr qaba inaa ahayn marka horaaba ogaa adeer. Alxamdulillah.
Doorashooyinka waxay ka kooban yihiin marka aad madadaalo aad u rabtid saddex waxyaabood oo kale ah: suuragal inaad qamri, jaad iyo dhillo ayaa ii furan. Saddexdaas wejaa ii furan. Magaalada aan joogo waxaa iga furan inaan ama qamri cabo ama jaad cuno ama aan dhillo raadsado.
Tan kale horta aniga Puntland waxaa kula yaabay wax qashin eh oo wasaq eh le maxaa uga soo baxaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Tii gaaloodii ayaka waay, tii nabiga caynaysa ayaka waay, tii ninaa gaalaa guursatay le ayaka waay, duqi oo shahaadada ka wareeraysa asaga waay, ayaga waay, tii ciyaala kufsanaa la dhahay ayaka waay. Adeer, Ilaahay ka cabsada. Waxsaan caqli ma ahe, xaaqinaa wadataani. Waxaan idinka kheerka idinka xaaqaysaan naga dhaafa adeer. Alxamdulillah. Oo gaalada dhan idinka idin soo ijaaranaysa adeer. Alxamdulilah, astaqfirun.
Ayaa ii furan. Saddexdaas wejaa ii furan. Magaalada aan joogo waxaa iga furan inaan ama qamri cabo ama jaad cuno ama aan dhilo raadsado. Go'aanka doorashada ma adka. Weligeyna qamri ma cabin, jaadna habeenkii aan Soomaaliya ka soo galay ayaa kamas isiiye, waana nacay. Guri dhillo ayaan booqday.
Astaqfirun. Tan kale horta aniga Puntland waxaa kula yaabay wax qashin eh oo wasaq eh le maxaa uga soo baxaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Tii gaaloodii ayaka waay, tii nabiga caynaysa ayaka waay, tii ninaa gaalaa guursatay le ayaka waay, duqi oo shahaadada ka wareeraysa asaga waay, ayaga waay, tii ciyaala kufsanaa la dhahay ayaka waay. Adeer, Ilaahay ka cabsada.
Markii ugu horraysay noloshayda, inkastoo guurka fallaagada dhexdoodu uu reeban yahay, dhilaysugase la oggol yahay. Wuxuu leeyahay jabhaddu ma oggoleen guurka, laakiin inaad tumatid ood dhilaysatid waa wax mataqaanaa laysu oggol yahay.
Tan kale horta aniga Puntland waxaa kula yaabay wax qashin eh oo wasaq eh le maxaa uga soo baxaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Tii gaaloodii ayaka waay, tii nabiga caynaysa ayaka waay, tii ninaa gaalaa guursatay le ayaka waay, duqi oo shahaadada ka wareeraysa asaga waay, ayaga waay, tii ciyaala kufsanaa la dhahay ayaka waay. Adeer, Ilaahay ka cabsada.
Markii uu Juxa meeshaas tegey, wuxuu la kulmay gabar Etoobiyaan ah oo la yidhaahdo Almas. Wuxuu yidhi mid gaaban oo naase waaweyn oo la yidhaahdo Almas ayaa i iljibisay, aniguna ishaan u jibshay.
Tan kale horta aniga Puntland waxaa kula yaabay wax qashin eh oo wasaq eh le maxaa uga soo baxan, adeer? Alxamdulillah, astaqfirun. Tii gaalowday ayaka waay, tii nabiga caynaysa ayaka waay, tii ninaa gaalaa guursatay le ayaka waay, duqi oo shahaadada ka wareeraysa asaga waay, ayaga waay, tii ciyaala kufsanaa la dhahay ayaka waay. Adeer, Ilaahay ka cabsada.
Inta ay isa soo qalloocisay ayay labadeedii naasood kan bidix garabka iiga xoqday, ayay dhinacaygana habash ku soo tiri. Wuxuu gelayaa marka inuu ku hadlo luuqadda Amxaariga ah. Waxay tidhi naagtii, "Fujug fujug alleh," oo ah macnaheedu af Soomaali ahaan aniga xaggayga haddaan ka sheego waa igu ceeb, laakiin si maldahaan rabaa inaan u sheego, oo ah ma rabtaa inaan wada tumanno ama wada raaxaysanno? Anaa weydiiye, anaa weydiiye inta faantadeedii ka baday. Markaase waxay iigu jawaabtay markaa idhi "Fujug fujug falligaale, ma rabtaa inaan wada raaxaysanno ama aan wada tumanno?" Waxay iigu jawaabtay, "Gazam alleh, lacag ma haysataa? Gazam alleh, fujug fujug alleh, haddaad lacag haysatid aniga adiga wada tuman karnaa." Waa macsi. Markaas ayay naaskeeda igu xaatataysay oo weliba bawdada iga dharbaaxday, waa cajirkiisa iga dharbaaxday. Faantadeedii ayay ka batay iyadoo aan iga dhisan. "Sintinow," ayaan idhi si aan ula heshiiyo xagga lacagta, aan kula heshiiyo sicirka qiimaha ay naagtaas igula seexanayso.
Tan kale horta aniga Puntland waxaa kula yaabay wax qashin eh oo wasaq eh le maxaa uga soo baxan, adeer? Alxamdulillah, astaqfirun. Tii gaalowday ayaka waay, tii nabiga caynaysa ayaka waay, tii ninaa gaalaa guursatay le ayaka waay, duqi oo shahaadada ka wareeraysa asaga waay, ayaga waay, tii ciyaala kufsanaa la dhahay ayaka waay. Adeer, Ilaahay ka cabsada. Waxasaan caqli ma ahe, xaaqinaa wadataani. Waxaan idinka kheerka idinka xaaqaysaan naga dhaafa, adeer. Alxamdulillah, oo gaalada dhan idinka idin soo ijaaranaysa, adeer. Alxamdulillah, astaqfirun.
Sheekada halkaas markay joogto wuxuu la kulmayaa gabarh Soomaaliya. Intaas markay marayso naagtii Itoobiyaankii asaga wuxuu leeyahy waa heshii weynay, laakiin anoo sheekada u wada ayaan waxaa arkay gabarh Soomaaliyeed oo gadaasheeda ka soo socota oo idhahaysa, "Waryaa, maxaa naagaha dhilooyinka aad ka rabtaa? Aniga ayaa joogne." Kor iyo hoos baa intaan ka eegay ayaan ku idhi, Laba dhillo hadba afkeyga taqaan ayaa kuu xiiso badan." Intaan kor iyo hoos ka fiirshay ayaan waxaan idhi, "Laba dhilo midda afkeeda aad taqaan ayaa kuu fiican." Subxaana Allah. Waxaa laga yaabaa inaan la gala gorgorton, waxayna ii sheegtay inay ka qiimo yar tahay. Isla markaasna waa heshiin, waxaan garnay heshiis degdega. Naagta Soomaalida ahayd waaya. Sidaas darteed intay garbaha soo nuxnuuxisay ayay run ii sheegtay, waxayna oggolaatay inaan kula seexdo habeenkaas intii naagta Itoobiyaanka wax ka yar ayaan kula heshiiyey. Heshiis degdega oo aan qorrayn ayaan wada galnay. Ma hubo in sidaani ay ku timid tartanka suuqa dhilooyinka iyo inuu si gaar ah uu yahay, laakiin taasi muhiim maahayn. Gabadhii waa la heshiiye u leeyahay Soomaaliya. Marka qormadaa waa dheer tahay, buugga waa qaybo badan. Waxaan rabaa inaan qayb bar ka soo jeediyo. Buuggan wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka iyo diinta Islaamka. Wuxuu ka soo horjeedaa haddii buug la qorayo, buug waa dhaxal reeb. Waxaa la rabaa in carruurta soo koraysa ay dhaxal kaa reebto, ama aqoon lagaa reebto, ama taariikh lagaa reebto. Intaba buugga kuma salaysna. Wuxuu ku salaysan yahay marka ugu horraysa inuu ammaano jabhadihii dhiigga sokeeya daadshay, iyo inuu ka sheekeeyo dhaqankii xumaa ee mooryaannimadii, iyo inuu nin weyn oo halkaas u soo taagan oo dhahay waa dhilaystay ama waa tuntay ama naagaa la tuntay dhahaya. Anigu uma dhahaye, halkanay ku qoran tahay. Waxaan rabaa Soomaaliya hadalku inaan badiyo ma rabo. Culammada Soomaaliyeed, wasaaradda diinta awqaafta, ciidanka booliska Soomaaliya, dhammaan inta dhaqanka ku shaqo leh inay buuggaas dhaqan dooriska ah ay ka hor tagaan. Buuggu waa qaybo badan yahay. Hadda waa qaybta koowaad, qaybta labaad iyo qayb saddexaadna waa idin akhri doonaa. Soomaaliyay, dhaqan xumadaas ilmaha yararka ee soo koraya ee hadda wax baranaya in ay buuggaas akhriyaan oo ay suuqa soo galaan oo ay tumashada iyo dhilooyinka iyo macsida ay noqoto wax caadiya oo dabiici ay noqoto, diiniyan iyo dhaqayin iyo akhlaaqiyan intaba kuma bannaana. Waxaan leeyahay laga hor tago. Culimmada Soomaaliya meel kastay joogaan masaajidaha ka iftoodaan.
Ha laga hortago, ha laga digo inaan buuggaas uusan ku soo faafin Soomaaliya guud ahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.